Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saakay waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, ila tali, ila tali. Laba gabdhood ayaa maaragtay naga soo codsadeen inaan la talino, aana u duceyno hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Gabdhahaas waa gabdho da-yar, runtii dhalinyaro ah oo mar dhow la guursaday waayo. Labadoodaba waxay naga rabaan inaan u duceyno. Number one, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu nolosha maaragtay siday rabaan uu uga dhigo. Midda labaadna, inuu Ilaahay subxaana watacaala daha kheyrka u furo. Inaan u duceyno ayaa la rabaa. Weliba laba gabdhood keliya oo maaha, wiilna waa jira isagana commenty ama xagga WhatsAppka iigu soo qoray oo yiri anigana halaysoo duceeyo, arrimo ayaa i haysto. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Horta dhibaatada waxa ay ku dhacdo dadka ugu badan waa gabdhaha. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha uga baqa. Godobta aad ka gelaysaana aakhiro waa ayaad la tegaysaane. Beri inaa aakhiro la tagtid godob aad ka gashay xaaskaaga, yacni wax ka xun lama arkee. Ilaahay ka cabsada. Gabdhahan masaakiinta ah ee aada cidahooda kasoo guursateen, ee shalay aada maaragtay adugu hididiilo been u samaysay, inaad iyadoo uurle, iyadoo xaamila, iyadoo walla carafaad qoorta u geliso ee uga dhaqaaqdo, maxaa kuu kalifaaya? Waxaa ku kalifaaya ani ma aanan fahmin wallaahi. Waxaa ku kalifaaya runta markaan idiin sheego, gabar kamid a gabdhahan waxay tiri: waxaan haystaa ilmo yaryar oo laba cunug ayaan haystaa. Ninkii ilmahaas iga dhalay, labada cunug inta mid kamida intaanan dhalin ayaan, waxay tiri, kala tagna. Midna waan haystay, midna uurkiisa ayaan lahaa. Reerkayga unbaan la joogaa, waxba iima soo dirayo, wax iguma siinayo. Ilmihii dee waad dareemi kartaa, qof da-yara oo ilmo haysata oo cid ilmihii ku daneynaysa haddana aan la arkin. Subxaan Allah, maxay siini? Ciid may u daray? Maxay siinaysaa? Ma shaqeyn karto oo ilmihii waa ilmihii yariisa. Reerkeedii bay dul saar ku tahay, la joogtaa. Ninkii ilmahaa dhala shilin kuma soo beelaayo. Gabadhaas stress iyo xanuun intee leeg ayay dareemaysaa? Haddii maanta ilmaha caanaha loogu gado, waxaa ka jiran, way ka jiranayaan, dhakhtar ayay rabaan, wax kasta ay u baahan yihiin, shilin gacanta kuma haysato. Ninkii ilmahaas dhalay ee gabadhaas qabay xaas kale iyo ilmo kale ayuu haystaa. Gabadhan iyo ilmaheedana faraha ayuu ka qaaday. Bal hadduusan rabin, shal muxuu u guursanayay? Ilmahan adduunka asagaa u sababay, muxuu u keenay adduunka? Subxaan Allah, ma fiicna, run ahaantii ma fiicna. Cuqubada noocaasana haddii aada gasho way ku hortaallaa. Ilma haddaadan mas-uul ka noqoyn ooda mas-uuliyadooda qaadaynin, inay adduunkan imaadaan sabab ha u noqonin. Iska guur la-aaw, maxaa dhacay haddii aadan noqonaynin aabba mas-uula oo ilmahaas mas-uuliyadooda kasoo baxa? Haddaadan noqonaynin, ma fahanteen? Ma fiicno inaa, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha lagu dheelo, inaa gabar yaroo qurux badan oo faraxsan oo guriga ciddeeda joogtaa laga soo guursado, caloosha loo buuxsho, gurigoodii loo diro, laga daba haro, waxba aan la siin, shilin aan la siin. Habar stress aan ku noolaya tiri, waxaan cun waxba ma igu taraayaan. Ilaa waxay tiri culeysaa ciddii ku tahay, ilmo yaraa haysataa, waa kaa qandhanayaan, sharabo ma u gadan kartid, wax kale ma sameyn kartid. Maxaa igula talinaysaan? Iisoo duceey, talo wanaagsan isoo sii, ay gabadhaasi leedahay. Number one, waxaan leenahay gabadhaas Ilaahay subxaana watacala daha kheyrka ha u furo, ilmaheedana meeshay ka nooleysan lahayd Ilaahay subxaana watacala indhaha u saaro. Waayo nin adoo laba cunugoo mushaqa haysta intuu guriga hooyada ay aabaha kuu diray, kaa daba haray, dhanay shaqaysanaya, reer dhaqanaya, ilmo haysta ku iloobay, taas nolol maahan, nolol ma ahan. Waa nolol aan iftiin iyo baraare aysan u muuqan ee khasaaro u muuqato waaye. Ma fahanteen? Gabadha yartaa ha loo duceeyo. Experience qofka ule oo arrimahan soo marayna ha usoo qoro, ma arkino, commentiga ha usoo qoro, waa akhrisanaysa hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay waxaan uga barya inuu daha kheyrka u furo. Ilaahay waxaan uga baryaa inaysan meel aysan ka siin ama meel aysan filin inuu Ilaahay ka irsaaqo. Ilaahay waxaan u weydiin inuu caafimaad taama siiyo, stresska iyo dhibka uu ka qaado. Waxaan dhihi lahaa runtii cod ayaan ku dhahay oo waa u sheegay oo waa la teliyey, oo qofka hadduu stress ka bato, culeys ka bato, buuqu ka bato, wax inuu qabso iska dhaaf, asagaaba halis ku jiraba, asaga ayaaba halis ku jira.
Isla buuqaas iyo stresskaas ku haysta ilmahaagan uma wanaagsano, ilmuhu xanuun iyo caafimaad dara kama baxayaan. Marka hooyadu way la noosha sax, laakiin dad wax haysto oo maanta maareen kara ma ahan. Hooyadeed gabadheeda maanta, gabadhayda oo laba cunug oo keliya haysato, anuu dhaqanoo guri degan, waxba kama ba'een, igamana aysan waxaysnaadeen, ma fahanteen? Laakiin dee haddii aadan waxbaba haysan oo reerkii waxba aysan haysan, adna aad culays gooni la imaatay, soo iyada dhibkeeda maahan, soo dhib ma laha iyaduna? Subxaan Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, gabadhaas horta aan u duceyno. Wixii commenti oo experiencegiina ahoo fiicanna ha loo soo qoro, inuu Ilaahay irdaha kheyrka subxaana wa tacaala uu u furo, ilmaheedana kuwa berrito iyada duuga oo baara u noqdo Ilaahay uga dhigo. Maxaa yeele gacan la barka doono Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Subxaan Allah. Gabar waa gabadhaas. Gabadha kale waxay tiri: waxaan ahay gabar yar oo aada u da-yar, uurkii koowaad ayaan leeyahay. Nin baan isguursanay, markaan walacay oon xanuunsadayna wuu wado gurigeeda, reerkii ayuu igeeyey, dibna iguma soo noqonin, dib iguma uusa soo noqonin. Isaguna sidaasoo kale reer kale ayuu leeyahay, dibba iguma uusa soo noqonin. 7 bilood ayaan uurkayga yahay, waan xanuunsanahay, waa dhiigla-aan ay u dhaceyso, shilin aan wax kusoo gata ma haysto. Sidoo kale hooyadii waa qofaan waxba haysanin oo maanta aan waxba ii qaban karin. Taa hooyo waxaase u baahanahay, way iga welweleysaa. Marka welwelka anoo u diiday waxba weydiisan kari, 5 shilin oo dhexda ka duleeshana ma haysta, ayay tiri. 7 bilood oo uurana waan leeyahay. Ninkaani ima soo raadsho, aniga lee raadsho, aniga lee waco, asaga dan igama lahaa. Markaa iraa walaalow meel i degso, guriga cidaada joogta maxaa kaa maqan? Waxba kuuma haayo aniga, ayuu ileeyahay. Saasoo kale reer ayuu leeyahay asagana. Subxaan Allah. Uurkii u koowaad. Tan iiga daran waxaasoo dhan waxay tahay inay iyadu ninkaas ay daneynayso oo qalbiga ay ku hayso, oo hee ay jeceshahay oo qalbiga ay ku hayso. Gabaray, horta haysan dhatirin, noloshaadana been ha u sheegin, naftaada been ha u sheegin, hana ka dhaadhicinin been. Ka waran shan cunug iyo lix cunug adoo haya ee meel cidlaa oo cid iyo ciirsalaha jooga ee waraabaha iyo dhurwaagu ay joogaan, cid kuu soo baxaydan aan la arag, xaaladaas sawiro bal ka waran. Maanta hal hal qofaa kugu dhex jira, qof kale oo kaaga maanta aada u welweleyso. Hadda saacadan xaaliyan aad taagan tahay, hadda laba canjeel hesho waa cunaysaa, meelaad iska seexan kartaa, cunug kaloo kugu oynayo oo ku dhibaya ma jiro. Kaas markuu kugu soo biro, ifka Ilaahay isoo nool kuu keeno, daawo ayuu rabaa, cafaayad bambaruu rabaa, wuxuu rabaa, maxaa la dhihi jiray, caanuu rabaa, nolol qof bili-aadan ay u baahanta ayuu u baahan yahay, mana u haysid. Qofka halkaas da adoo laho gabadhii cunugii koowaad ahoo ilmo yaroo baby adiguba ah, maanta intuu maarkuu dantiisa u gaaray xagga inta ku geey kaa daba haray, dibna aan kuu soo raadin, shantaa shilin wax ku gada aan ku dhehaynin, haddaad qalbiga ku hayda ee maanta aad leedahay waan jeclahay oo qalbigan ku hayaa, oo haddaad ka hari weyso beritooda markaad inta dhasho meesha ka baxdo usiraalena naagtii markaa way kuu baahantay is yiraahdo oo ku yiraahaye meeshuu doon oo ku geysto, shan iyo afar iyo lix ilmahaas ay noqdaan beri intii aaday. Maanta hal cunuga uura ku sidaa, walac ayaa tahay, uur ay xaamilo ayaa tahay, reerkaaga ama hooyadaada ood la joogto duruuf daraaddeeda maanta shilin kuuma awoodo, ma dhihi kartid shilinkaasaan u baahanahay si oo kuma siin karto. Shan iyo afar adoo sida maanta intee aaday? Nolosha haddaad aragto inaysan socon karin, nafsadaada waa laga badbaadsadaa, nafsadaada ayaa laga badbaadsadaa. Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu ku imtixaanayo oo kuu hayo meel aada u qurux badan, nimco iyo nolol ay taallo, nimca sawj ay taallo, inuu kuu hayo kuu dibdhigay ayaa laga yaabaa. Qalbigaaga xiro, nafsadaada runta u sheeg. Intaa meel fadhiisato waxaad tiraa: naf yahay, qofan adiga ku rabin, ku daryeelayn, adoo u baahan maanta sidan oo dhan duruuf kuu haysataa, dad wax dana aan kaa lahayn, jacaylkaad u haydaa muxuu yahay? Intuu gaari karaa jacaylkaad u haydaa? Intuu gaari karaa? Horta nafta bal la sheekayso oo runta u sheeg. Nolol maahan taas, nolol ma ahan.
Qof hal cunug kii koowaad adoo sida ku dayacay, ku daryeelaynin, maanta dhiigla aad la dhaceyso, hal xabo aan kugu tarin, isagoo shaqaysanaya ee reer haysto, kaala iska arag dhaqmaya, nimco isugu haysato, aan dan iyo heelo kaa lahayn. Waxaan ku dhihi lahaa nafsadaada ha kusii halligin, nafsadaada hasi maarata ha kusii haleynin, ka tasho Ilaahay subxaana watacaala, tala saaro, dikrigaaga akhriso. Qur-aanka ma aqaana ayay tiri, qur-aanka waa la baran karaa. Maanta cilad qur-aanka lagu bara waayaa qofka inuu asaga xanuunsan yahay maskaxiyan wax u bara karin maahana, wuu baran karaa. Telefoonkan smartphoneka ood iiga soo qoreyso commentiga ama codka aad iiga soo duubeyso, sheekh hebel sheekh hebel ah ku jiro, qur-aanka waa ka baran kartaa haddii xataa meel kale aada ka bara karinin. Adkaarta waa dhageysan kartaa, waa baran kartaa. Nafsadaada intaad la sheekaysato oo meel fadhiisato, waxaad tiraa: naf yahay, meeshan kuma fiicna, aniga ha haligin, godna ha igu ridin, dib u deg, waa ka bixi dhibka aad ku jirto. Xaaladda maanta aad ku jirto kuma sii jiraysid, biidnillah waad ka baxaysaa. Ilaahay hadduu cunugaas adoo nool iyo isagoo nool uu idinkala keeno, adduunka aad isku imaataan, irsaaqada qoftana asaa Ilaahay qoray. Qof kastoo adduunka Alla kusoo biiriyo irsaaqadeedana wuu wataa, irsaaqadiisuu wataayo Ilaahay baa u qoray. Marka shala gabadheer qurux badana ahayd, maanta waa walacday, uura yeelatay, wax ku daryeelaa weysay, waa rafaaday. Beri ka maalin markaa dhashidoo nasatidoo Ilahay irdaha kheyr kuu furo, yacni sidii shalay dhabankaagu dhalaalayay aa u qurux badneed, nin walba saas kugu fiirinayay ayaa noqonaysaa. No problem, ha ku welwelin hana ku mashquulin in maanta uurka iyo daruufta iyo dhibka ay inta ku bahdileen ama nadarka kaa dilin inaa istiraahdo qof kale kuma rabe, isagii yaa kugu geeya. May, qofka hadduu nolosha noocaasa ku marsiiyo adoo bilow ah, god laguma dhaco, god laguma dhaco, dib ayaa looga degaa, dib hee ayaa looga degaa. Maanta hooyada macaan la nooshahay, wax la-aan kasta ha ahaato, wixii Ilaahay siiyo ilmihiidad ka mid tahay, ilmihiidaad ku tirsi tahay, hooyada macaana u jiiftaa. Maanta haddii Ilaahay adoo nabada ku kala keenana, waa hooyo meesha wax ka keentaba waxay isku dayay inay gabadheeda meesha ka kicsay isku dayeysaa. Dhexda xiro, naag nool iska dhig, fakarka qofka ku fakaraysa jooji. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala intaad dikrigiisa akhrisato oo Ilaahay isaga barido oo Ilaahay kuusoo hujuumo, isagii guuraayo socdoo nolol iyo wax walba maaragtay diyaar kuula ah oo kuu keeno, waa gooni. Laakiin qofkaas anigu waxaan ku oran lahaa ha ku fekerin, hana ku maaragtay istaraysinin. Sidii adaa aqoon maskaxda uga saar, ama wax ku tarayaa, ama wax ku tarayaa maanta oo nolosha ay ku jirto, xaaladda wax kaaga qabana waa maya. Sidii waxaada aqoon kasoo qaad. Haddaada qof sugayn oo Ilaahay subxaana watacaala maya cid kale aada sugaynin, horta misku tashan lahayd? Haa, saakay dabka waxaa saarad haddaada haysan ee laakiin meelaad ka shaqada ama meelaad kasoo helaydo, ilaahumaa dukaamaba soo xaxaaqdi aad macnaha ay jirto, ma munta fadhiisad leedahay quraac ma haystee, wax quraacyo keenan suga? Waa maya. Waa bixi laheyd, waa soo shaqayn laheyd, markaas kadib waa quraacan laheyd, soo maahan? Sidii waxaadan aqaanin uga tasho, qalbigaagana Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga reebo, Allah kuu qaboojiye qalbiga. Hadda waxaan xalay dhagaysanayay gabar hadda ka hor aan qisadeeda dhageystay xilli hore, oo ilmo afar cunug ah inta lagu furay lagu dayacay, reerkeedana aysan weliba rabin ninka ay ilmaha u dhashay iyo reerihiisa. Markay maaragtay waalidkeedii la nooshahay ay la joogtaa, walaalihii ma rabaan. Qofkii tira maanta cunuga iga qandhan, naa ilmaha or ciddii lahayd sii baa laleeyahay, cidaha ku ehelkaaho meeshan jooga kasoo gat ayaa laleeyahay. Bal ka waran haddii walaalka ama walaasha ay ku tiraa cunugaaga naa ord ninkii dhala sii, naa bax wixii dhala u geey, naa haddaada wixii dhala aysan kaa qaadanaynin kuwa ku ehelkaaho meelahan jooga sii, hadday ku tiraa ka waran ilmahaagii, ka waran? Markaasaan iska ooyaahay tiri, kirama iska bixin kari. Isla ninkii waxay tiri markaan yaraa war ilmaha biil usoo dir, wuxuu leeyahy waan kuusoo diray, ora suuqa tag, anuu ilu goynahay tiri, suuqaan tegaahay tiri, suuqiibaan tega, naabax lacag dhamayna ka laaba suuqa, saan suuq kasoo laabanahay tiri. Gabadhaas kartida ay leedahay maasha Allah, maanta xirfaday baratay, xirfadaas ilmaheeda ay ku korsataa. Waxay tiri aada iyo aadan maanta u faraxsanahay, maadaama ilmahayga intii dhabarka baaga surtaan waxbarasho ii aadayaan, dugsigoodii aadayaan, kaale iska arag.
Weligay, waxay tiri, intaan ooynayay ilmahay kumaana dhex ooyin. Intaan guriga dhan ka baxo ayaan kusoo ooyin jiray, meelahaas kusoo ooyin jiray, bay tiri. One day bay gabadhayda, gabar ilmahayga ka mid ana ooyay aragtay, tiri. Xilligaas iyo ilmahayga, waxay tiri, gabadhayda ay arkayso iidaas soo dhaweyd, shilin dhexda ka duleelana uma haya, ayay tiri. Qofkan ee walaalo ilmahayga maanta waxaan ku iidsiiye ma haayo, orod ka gat dadkii meelahan jooga ku ehelkaa laleeyahay, ayay tiri. Bax ninka dhala sii, haddaad waxba u awooda, maxaa sugu rafaadinaysaa? Waa hooyo, waa ilmahaagii. Gabadhaydii marka dhar la-aan inay jirto oo iid la-aan jirto, markii la yidhaha hooyo iid muwaada noo soo gadayn, dadku kala karti badan, kalana wanaagsan, kana qalbi fiican. Adduunyadan aad ujeeda rafaadkeedana dadan waxba u arkino inay beri ka gudbayaan aaminsan. Maasha Allah, shaygan dhib kastoo kugu mara markaad aaminsan inaa beri ka gudbaydo, wax kurbayo murug kuguma haynaayo. Hooyo, aabo lacag nooma soo diraayo miyaa? Ilmahan aabayaasha dhar u gaday ilmaha ah. Hooyo, aabihiin waa geesi, waa nin raga, wuuna idiin soo dirayaa. Muxuu idinkugu soo diri nin baa Ilaahay tiri. Weligii iyo Allahay, waxay tiri, xumaan ugama sheegin ilmahayga aabahood. Ma aanan dhihin ilmaha aabahood waa xun yahay, aabihiin waa sidan. Aabihiin waa nin geesiya, waa nin wanaagsan, wuu idiin soo dirayaa ayaan ku hayaabay, tiri. Subxaan Allah, maanta waxay tiri, alxamdulilah, xaaladaas waan ka baxay, xaaladaas waan ka baxay, bay tiri. Waa gabar karti leh, maasha Allah. Hadda kor waagan qisadeeda dhageystay, way qiso aad u xanuun badan bay ahayd, way ka sheekeynaysa, way oyneysay. Haddaba inta iyadoo weliba emotional dareemaysa, haddana waxay tiri maanta waan ka baxay, alxamdulilah, xaaladaas oo dhan. Marka walaalahayga qaaliga, gabdhahaas talo wanaagsan ha loo soo qoro insha Allah, hana lala soo taliyo, experiencegiina uga soo faa'iideeyay hadduu Ilaahay qadaro. Irdaha khayrka Allah u furo, arsaaq waasaca Allaha siiyo, meel iska filina Ilaahay subxaana watacaala ha ka irsaaqo. Dadka ay ku fekerayaan maanta ay leeyihiin niyadan ku haynaana, hadday khayr u yihiin Allaha usoo dumo, haddayna khayr u hayna qalbigood Allaha uga reebo. Kuwii naftoodii iyo ilmahoodii Allahooda maarad ku tashta Allah ka dhigo oo dhexda u xirto, madaxa u qabsada. Soo dhawaad, subaxnimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggiina, fikradaha qurux badanna waa xaggiina. Wixii qisana la soo wadaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.